Markaad maqasho budget ama miisaaniyad, maxaa niyadaada kusoo dhaca? Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inay ka boodaan ama ay u arkaan wax adag oo xisaab badan u baahan ama ay sameeyaan uun dadka bartay accountingka iyo financeka, laakiin run ahaantii waa wax fudud oo qof kasta uu samayn karo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Noor Finance Talk. Magacaygu waa Cabdulaahi Nuur. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sidii aad u samaysan lahayd budget ama miisaaniyad.
Waana muhiim in qof kasta yeesho budget si aad u ogaato dakhli kastaoo ku soo gala iyo meel kasta oo lacagtaadu ku baxdo. Markaanad budget lahayn, waxaasoo dhan niyadaad ka qiimeynaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo:
Bishii waxa ay soo gala ilaa $2,000 meelahaas, kharashaadkayguna waa ilaa kun iyo dhowr boqol.
Haddaba budgetku waxay meesha ka saaraysaa malaha faraha badan, waxaana kuu xisaabsanaan doonta lacag kasta oo ku soo gasha iyo lacag kastaoo kaa baxda.
Mid kalean ku darayaayo, haddaynu Soomaali nahay, qofka lacagtiisa xisaabsada waxaynu u naqaanaa qof aada u gacan adag.
Diinteennu waxayna faraysaa inaan gacan furnaano. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuu inagala dardaarmay gacan adayga xaddhaafka ah.
Laakiin inaad xisaabtantaa ama aada budget yeelataa kaama dhigayso qof deeqsiya ama qof gacan adag. Keliya waxay kuu fudaydinaysaa go'aamo fara badan oo la xidhiidha dhaqaalahaaga. Ma jiro business shaqeeya bilaa miisaaniyad ama bilaa xisaab. Lacagtaaduna waa la mid un. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidaad u samaysan lahayd budget fudud anoo isticmaalaya Excel sheet. Khasab ma aha adigu inaad isticmaasho Excel, waxaad isticmaali kartaa warqad caadiya ama wixii kale kuu fudud. Excel sheetkan aan isticmaalayo xagga hoose ayaan idinku reebayaa qofkii u baahan.
Budget marka la sameynayo waa laba qaybood uun oo kale ah income-ka ama dakhliga kusoo gala iyo expenseska ama kharashaadka kaa baxa. Haddaba waxaynu ka horeyneynaa qeybta income-ka. Waxa ugu horeeya ee aada gelinaysaa waa mushaharkaaga bishii. Tusaale ahaan, mushaharkaagu waa $1000. Haddaanu mushaharkaagu ahayn lacag go-an bil kasta oo uu isbedbedelo, waxaad soo qaadanaysaa averageka. Sidoo kale, haddii dakhli kaa soo galo meelo kala duwan, wada qor dhammaantood. Kabacdi waad isku wada daraysaa, waxaana kuu soo baxaya total income-kaaga ama dakhliga guud ee bishii kusoo gala. Qeybta labaad baynu u gudbaynaa oo ah expenseska ama kharashaadkaaga. Sidaan markasta idinkula taliyo, waxa u horeeya ka dhigo kow sadaqada oo ah 10% income-kaaga. Tusaalahan, qofka sameynaya $1000 oo mushahara, 10% wuxuu noqonayaa $100. Laba waa kaydka arrimaha degdega oo isaguna ah 10% income-kaaga. Waxaanad wadaysaa ilaa inta ay ka gaadhayso lacag kugu filan kharashaadkaaga 3 ilaa 6 bilood. Saddex waa maalgashigaagii oo isaguna ah 10% dakhliga kusoo galay. Hadda waxaad raacday xeerka ay isticmaalaan dadka guusha dhaqaale gaadhay oo ah inaad naftaada pay garayso ama aada naftaada meel wax u dhigto marka u horeysa ee lacag kusoo gasho. Budgetkaagan aad samaysatayna caddayn ayuu u yahay. Hadda waxaynu gudagelaynaa kharashaadkii kale oo ay ugu horeyso kirada guriga, ama haddii guriga aad deyn ku qaadatay, lacagta aad bixiso bil kasta. Waxaa ugu wanaagsan inaan kirada gurigaagu ayna ka badanin 25% dakhliga kusoo gala. Waxaa ku xiga kharashaadka guriga la xidhiidha sida laydhka, gaasta, biyaha iyo internetka. Iyagana dhammaantood waad wada qoraysaa. Waxaa ku xigta oo iyaduna aada u muhiima kharashaadkaaga raashinka iyo cuntada. Waxaa laga yaabaa inay isbedbedesho bilba inta kaaga baxda cuntada, laakiin waxaad soo qaadanaysaa uun averageka. Waxaa ku xiga kharashaadka la xidhiidha gaadiidka. Haddaad gaadhi leedahay, waxay noqon karaan lacagta aad bixiso bil walba haddaad gaadhiga ku qaadatay deyn, caymiska iyo shidaalka. Haddaad gaadiidka dadweynaha isticmaashid, inta kaaga baxda bishii ayaad iyadana qoraysaa. Waxaad ku xigsiinaysaa iyadana haddii ay jirto lacag deyna oo aad bil kasta bixiso. Kharashaadkan aynu ka hadalnay ilaa hadda waa baahiyaha dhabta ah ee cid kastaa u baahan tahay. Waad sii wadaysaa oo waxaad gelinaysaa dhammaan kharashaadka kale ee kaa baxa bishii, laakiin inta dambe adaan kuu daynayaa oo buuxsan kara, waayo marka laga yimaado inta hore ee baahiyaha basic-ga ah, waa lagu kala duwan yahay kharashaadka Qof kasta ka baxa. Midna la soco, bisha ugu horeysa markaad samaynayso budget, waxaa laga yaabaa inaad nambarada saxda aanad wada haynin, laakiin taasi dhib ma laha oo markasta waad ku noqon kartaa nambaradan si aad u update garayso. Markaad dhammayso inaad wada qorto dhammaan kharashaadkaaga, waad isku wada daraysaa oo waxaa kuu soo baxaya totalka guud ee kharashaadkaaga bishii kaa baxa. Kabacdi waxaad kala jaraysaa dakhliga kusoo gala bishii iyo kharashaadka kaa baxa bishii. Markaa waxaa kuu soo baxaya netka ama balanceka u dhexeeya labadaa marka la kala jaro. Saddex mid uun bayna noqonaysaa. Haddii lacagi kuu soo hadho, waxay ka dhigan tahay in kharashaadkaagu ay ka yar yihiin dakhligaaga, waana sida ugu wanaagsan. Lacagtaa dheeraadka ah waxaad ku kordhisan kartaa ama maalgashigaaga ama waxaad u isticmaalaysaa wixii kale aad jeceshahay. Haddii balancekaagu uu zero noqdo, waxay ka dhigan tahay in dakhligaaga iyo kharashaadkaagu ay isla eeg yihiin, waana wax wanaagsan oo waxaad isla eekeysiisay dakhligii kusoo gelayay iyo kharashaadkii kaa baxayay. Haddaba haddii hadhaagaagu uu negative noqdo, waxay ka dhigan tahay in kharashaadkaagu ay ka badan yihiin dakhliga kusoo gala. Markaas si aad wax uga bedesho, waa inaad laba miduun samaysaa. Kow, dib ugu noqo dhammaan kharashaadkaaga oo eeg meelaha aad wax ka dhimi kartid ama aad lacag ka save garayn kartid. Laba, waa inaad dakhliga kusoo gala aada isku daydid inaad kordhiso. Labada tii kuu fudud samee, laakiin waa inayna budgetkaagu negative ahaanin. Haddii kale waxay ka dhigan tahay lacag aanad haysan ayaad isticmaalaysaa oo dayn uun isku bedelaysa, hadhowna ku sugaysa inaad dib u bixiso.
Run ahaantii budgetku waaba intaa, waa wax fudud oo qof kasta samayn karo. Weliba waqtiyadan dambe teknolojiyadda ayaa waxyaabo badan inoo fudaydisay, oo waxaaba jira apps aad taleefankaaga kala soo degi karto oo waxoo dhan iyagu kuu samaynaya. Waxaa ka mid ah appska Intuit Mint.
Mint waxay ka mid tahay appska ugu wanaagsan xagga budgetingka. Markaad la soo degto appka, markiiba waxaad ku link garayn kartaa ama aad ku xidhi kartaa bangigaaga. Kabacdi lacag kasta oo accountkaaga soo gasha kana baxda way kuu track garaynaysaa. Waxaad kala soconaysaa bishaa kharashaadkaagu halkuu marayo, budgetkaagii inaad dhaaftay amaba inta kaaga dhiman, iyo information kale oo aada u fara badan.
Linkiga hoos baan idinkula wadaagaynaa qofkii xiiseynaya inuu isticmaalo appka Intuit Mint. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga, waxaana rajaynayaa inaad wax ka faa'iiday videogan. Haddii aad wax su-aalo qabtid, fadlan noogu reeb commentska.
Haddaanad rabin inaad weligaa lacagun u shaqayso ee lacagtu adiga kuu shaqayso, fadlan nagu soo biir. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.